Shacabka Puntland waxaan u dirayaa fariin inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha sharciga. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waa dad xadaaro leh, inay xadaaradooda muujiyaan. Waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin nidaamka xisbiyada waa la furay, ninkii dood qaba, ninkii siyaasiyan dowladda mucaaradaya, waxaa loo fura mimbarro ay ka hadlaan. 10 urur siyaasadeed baa jira. Qofkii aragti siyaasadeed qaba xor buu u yahay, laakiin waxaa marna la aqbali karin nin dhahay waxbaa ka mudaaharaadaya oo laamiyada iyo jidadka iyo guryaha dadka gubaaya oo baabi'inaya oo taayarre qarxinaya oo dano kale leh, wax la aqbali kara maa. Ciidanka booliiska waxaa la rabaa dadkaas inay gacan ku dhigaan oo cadaaladda horgeeyaan. Waxaan u rajaynaynaa dadka baayadan dambe caadaystay iyagoo dano siyaasiyiin degaano kala jooga ka fulinaya inay dadka kiciyaan. Boliiskan boliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebookka xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha ku soo qabanayaan. Dembigu ma aha kan bannaanada lagu qabto keliya. Haddaad Facebookka kacdoon iyo kicin iyo dil iyo balaayo ka shaqaysid, ogow cadaaladda Puntland waa ku arkaysaa. Ama magac gabdheed Facebookka saarso ama mid odayeed saarso, adiga ku taalla, waa lagu soo qabanaya. Waxaan jeclahay inaan siyaasiyiinta caadaysatay oo tabar ka dhigatay dadka in la caayo, war meeshaan xisbiyaha ka furanay kaalayoo aragtidiinna siyaasadeed sheega. Xukuumadda aragtida siyaasadeed waa caddahay, waa tayeen iyo tiigsi, idinkaa markhaanti ka ah. Sidaan ii tababarnay xeradaan maalintaan nimid saw ekeed waa ogeedeen. Isbeddelka ku dhaca ciidamada waa ujeedaan, mushaharooyinka waxa ku dhac waa ujeedaan, xisbiyadii dimuqraadiyaddaan furnay. Cadaaladda waa qodobada ugu weyn oon hadda ka shaqayn doonno, horena uga shaqaynay. Dariiqa aan ku shaqaynayno waa cad yahay, isagoo waadixa ayay meel walba ku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa intii aan sheegnay haddaan gaarno waa alxamdulilah. Haddii cid wax naga dhiman xataa haysa ha noo sheegto, waxba dhiban male, waa ku darayna, kaasaa dhiman ha dhahaan. Waayadan waxaa aada u socday brobogaando badan oo laga sii daynayo dhibaatada ku timid hoosu dhaca ama dhaca shilinka ku yimid, qiimo dhaca shilinka ku yimid. Dowladda Puntland khaasatan xukuumaddan way la kuudsatay mashaakilka qiimo dhaca shilinka ah, maxaa yeelay Puntland keliya ayaa waxay tahay cidda ilaalisa shilinkii Soomaaliga inuu jiro. Wax badan oon halka aan ka sheegayn baa dhex galay, isku dayo badan oo lagu hagaajinayaa la isku dayey. Wixii dowladda khubaradii u saartay ay keeneen waa fulinay. Doodihii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay guddiyo kalean u saarnay. Daraasaddii ayaa la sii dheereeyey oo mashaakilkii baa la sii baaray oo go'aano kale iyo talooyin kale la soo jeediyey, iyagana waa qaadanay. Kuwa maalin dhoweyto Garoowe iyo meelo ka mudaaharaadaya oo buundada goynaya, hadday ra'yi hayaan sida guddiyadaas kale ha noo keenaan, wixii fiican waa qaadanaynaa. Laakiin dadka waxaa la rabaa inaan been gudcur inaan lagu sii dayn. Waxaan aad u rajaynayaa bulshada tan inay kala barato warka saxda ah iyo warka deelqaafka leh, inay kala barato oo danaheeda ay ka shaqayso. Danaheeda waxay ku jirtaa deganaansho siyaasadeed, danaheeda waxay ku jirtaa deganaansho amni, danaheeda waxay ku jirtaa koboc dhaqaale, danaheeda waxay ku jirtaa degaanada kaleeta ee Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliyeed siday gacan uga geysan lahayd sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada jirta. Waxaan haysannaa waxaanan degaanadu kala haysan. Waxaan haysannaa amni, Ilaahay mahadis. Waxaan haysannaa maamul u heelan inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Waxaan la jecelnahay Soomaaliya inteeda kale inay sidaanoo kale noqoto. Waxaan har iyo habeen u taagannahay Soomaaliya sidii loo sixi lahaa nidaamkeeda siyaasiga inaan gacan ka geysano. Laakiin waxaa marna madax iyo shacab reer Puntland aanan marna suura gal ka ahayn in waddada Soomaaliya lagu soo celinayo intii la qalloociyo la yidhaahda iska samra, dalku haadaanaha ku dhacee, taas ma sababaynayso. Wixii aan u aragna inay khaldan yihiin waa sheegayna. Waxaan rabnaa dalkan mar buu khaldamay, burbur galay, dadkiisu isnaceen, kala irdhoobeen. Waxaan rabnaa inuu si saxa u dhismo oo mar dambe.
Maamulka dowladeed ama kan Puntland ha ahaado ama kan Soomaaliyeed ha ahaadee inuusan burburin.